Warkaan ciidii waa jeer ugey waalidan, warkaan ciidii waa jeer ugey.
Munaasabadan lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, islamarkaana maalmo ka hor Muqdisho soo gaaray, waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cali Maxamed Geedi, wasiirro xukuumadda ka tirsan, xildhibaano, saraakiil ciidan, duubabka dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo Garaad Xuseen Garaad Maxamuud Garaad Cagey oo isagu fidiyey gogashan ayaa goobta ka jeediyey kelimado soo dhoweyn ah.
Adiga dadkaad ka mid tahay oo maanta Soomaalida runtii ay ku wada qanacsan tahay Maxamed, de dabcan qof kasta qoysuu ka yimaadaa, qoyskaanuu ka yimid, laakiin waa nin international ah, Soomaali ah, international ka soo shaqeeyey, qof kasta magaciisa taqaano. Wuxuu ku darsaday waxqabadkii uu ku darsaday, hadduu Soomaaliya difaaca noqoto iyo hadday noqoto waxqabadkiina.
Walaalkay, soo dhawow. Bahdaan waxaa waaye Soomaaliyeed ee gogasha kuu samaysay, isagagama kaa samaynin, xildhibaano kalaa jiro Soomaaliyeed oo nagu matalayay dalka Kenya, laakiin marka la fiifiiriyey qofka magaca Soomaaliyeed si dhaba ula hadlay isagoon qarsanaynin ee bannaanka soo istaagay ee ummadda habeen iyo maalin qofkii wacato iyo helaysay ayaad ahayd. Intaas ayaadna runtii nooga mutaysatay.
Dowlaabuu dadaal lamada dowlaabuu dadaal Allah isugu kaa deere ar Allah isugu kaa deere.
Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in xildhibaanka looga baahan yahay ka warqabka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya.
Dad iyo deeqna waa diyaar, dad iyo deeqna waa lala dardaarmay xildhibaanka. Xildhibaanku waxa uu ku mutaystay waxa loogu sameeyey Muqdisho, dadka qaaraan ogeyna laga yaabaa, waxa weeye Soomaalidii joogta Kenya noo soo dhiibtay abaaladow galay Nairobi hotel ku yaalla inta qado lagu sameeyo kuma filnaa la yidhi Muqdisho waa in la geeyo. Intaas inaan ku wada shaqeynaan rajaynaynaa. Waxaan isu sheegaynaa war ma rabaane, ficilay rabaan.
Intaasi kadib Xildhibaan Maxamed Cadow ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey guriga Garaad Cagey.
Uu hogaaminayo garaadka ee maanta marti sharafkan noo dhigay, qada sharafkan noo dhigay, mas-uuliyiinta dowladda ku jiraan, xildhibaanada, gabdhaheena sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Anigu mahadsanint, waad mahadsantihiin baan wadayaa ilaa aan ka baxayo, maxaa yeelay wax walba, tallaabo walba waxaa waaye waa wax dhaliila ma arko dhabtii. Wanaaggii iyo mataqaanaa kalgacalkiina lagu soo dhaweeyey aad baan uga mahad celinaynaa. Jasaakum Allah khayr. Si gobonnimo leh yaana loo soo dhaweeyey, ilaa haddana hawsha ku socotaa. Magaalada Nairobi xildhibaankii idin joogay baan ahay. Insha Allahu tacaala waa ku sii dhiiranaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee joogto magaalada Nairobi siday tahay aan ugu adeegno, u dadaalno, kii tabaalaysan la soconno, ciddii nagu soo cabato aan taagnida uga istaagno.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.